Yuusuf Maxamed Warsame ayaa sida uu sheegtay ah madaxweynaha aan weli la dhaarin ee maamulka cusub ee lagu magacaabo Xiriirland. Maamulkan ayaa horay looga dhawaaqay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, islamarkaasna xiriir la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yuusuf Maxamed oo haatan ah hogaamiyaha maamulka Xiriirland ayaa maantay kormeeray goobaha kala duwan ee ganacsiga, islamarkaasna kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada. Yuusuf Maxamed Warsame ayaa sidoo kale booqday saldhigga guud ee Jenaraal Cabdi Xamiid, isaga oo markaasi khudbad dardaaran iyo dhiirigelin isugu jirta u jeediyey ciidanka Xiriirland ee halkaasi degan.
Maamullada aanu deriska lahayn waa wargaarsi. Waannu isku filannahay, waa isku filannahay, soo maaha? Waannu isku filannahay. Waxaannu qabsanaynaa xafiisyadeenna, waxaannu samaysanaynaa gobolladeenna, waxaannu samaysan doonnaa degmooyinkeenna, waxaannu gaari doonnaa sida maamullada kale ay u gaareen horumar. Xaq baan u leennahay, cid naga hor istaagi kartahay ma jirto. Waxa aad tihiin xooggii shacabka Xiriirland. Waxaad maanta u taagan tihiin iyo waxaad berri u istaagi doontaan, waxaad ka shaqayn doontaan amniga, waxaad ka shaqayn doontaan horumarka, waxaad ka shaqayn doontaan dhismaha. Wax kasta oo bini'aadanka Xiriirland iyo guud ahaan Soomaaliya u baahan tahay waa inaan gacanta la wada gallaa. Anigu waa idin dhex taagnahay, habeen iyo maalin waa idinla jooga haddii Alla idmo. Halkaas baannu insha Allah ka bilaabi doonnaa. Xarunta Xiriirland waxay noqon doontaa gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waannu guuri doonnaa insha Allah mar dhow markaannu magaalada dhammaysanno.
Dhanka kalena, isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Goldogob ayaa markaasi hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey Yuusuf Maxamed Warsame oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha aan weli la dhaarin ee maamulka Xiriirland.
Marka u horraysa, 14-kii boqolkaad ku soo dhoweynayaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Cabdullaahi Cismaan Cabdi Ilweyn baa la yidhaahdaa. Waa badheeraa mehema dhunto. Madaxweynaha oo Xiriirland oo hadda meesha taaganna 100% baa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay midda maanta joogta oo meesha ka dhacaysa waxaa weeye kanaxu nafta waa ureeyo urarayso. Waa hirgashay, waana hirgelaysaa. Dadka meesha jooga anaa wey guddoonshiya guurtiga 12-ka sane haystay baa dhahay. Haddana anaa wax layga weydiiyaa. Ogolaanay, waa raacnay, waa la ogolaanay. Madaxweynahana 100% baad mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa xafladda salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Xiriirland. Aad iyo aad iyo aad baan waana la shaqaynaynaa. Shacabkan waxaan leenahay taageera iyo madaxweynihiinna iyo horumarkiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Goldogob.